Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo hadaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waana 9-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Aan ku horeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay inay ciidamo ay ka qoranayso gobolka Sanaag ama ay hub iyo ciidan ay ka dejisay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka wasiirkeeda ganacsiga iyo warshaduhu uu kal hore u sheegay in ciidamo si toos ah looga qorayo dhankaas iyo gobolka Sanaag. Haddaba xogtii u dambeysay iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Fiqi warbixintii uu soo saaray iyo weliba wasiirka ganacsiga oo sheegay markii uu ku sugnaa Laascaanood in laga qorayo halkaas ciidamo ayaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena, Garaad Cabdikariin Garaad Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka ama cuqaasha ergadii ka timi dhankaas iyo gobolka Sanaag ayaa isaguna hadlay, welibana shir jaraa'id ayuu qabtay. Fariinna waxa uu u diray shacab weynaha reer SSC Khaatumo iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee caasimada dowlad goboleedka magaalada Laascaanood iyo wufuudda kusoo qulqulasa ilaa iyo hadeerto. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya waa Fiqi ayaa soo saaray bayaan ama waraaq uu ku cadaynayo inaysan jirin wax ciidamo ah oo laga dejiyay Laascaanood ama hub iyo rasaas, iyo weliba inaysan jirin wax ciidamo ah oo laga qorayo dhankaas iyo gobolka Sanaag, iyo weliba halka dhinaca kale Puntland oo ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay ciidamo ay ka qoranayso gobolka Sanaag. Wixii ka dhacana halkaas waxay sheegtay inay iyadu dusha ay u ridan doonto. Haddaba wasiir Fiqi muxuu yidhi? Wasiir Fiqi ayaa sheegay ama yidhi: waxaan caddaynayaa in dowladda federaalka aysan ciidan geynin gobolka Sanaag iyo Sool, sabab loo geynayana aysan muuqanin. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynaya arrimahaasna wax caddayn ah oo ay soo bandhigeenna ma jirto oo aan ahayn eed caalwaa ah oo ay ka muuqato in taag iyo tabaryari ay ku hor istaagaan ay u waayeen rabitaanka dadweynaha deegaanadaas. Ismana qabato, Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxaan isqabanayn dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka ah ayay cadow ku tahay oo burburinaysa, iyo in haddana lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa. Nidaamka federaalka ah waa nidaam dalku qaatay oo weliba dastuuri ah, hirgelintiisana iyo dhowristiisuna cid walba ay ku tahay waajib. Kani waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Fiqi, waad wada garanaysaan ayaan filaya. Haddii aan soo koobo hadalkiisa, welibana inta nuxur kale aynu ka qaadano, waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax ciidamo laga qorayo Sanaag ama ciidamo iyo hub iyo rasaas laga dejiyay dhankaas iyo caasimadda magaalada Laascaanood ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Aynu kala qaadna haddaba, ciidamo ayaa laga qoraya gobolka Sanaag iyo hub iyo rasaas ayaa laga dejiyey caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Aan ku horeeyo Talaascaanood, hub iyo rasaas laga dejiyey haba yaraatee ma jirto, aniga ayaa taas idiin caddaynaya. Sheekada hubka iyo rasaastana fuustadana waxaa soo riixay ama soo dirindiriyeyba argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ma jiraan wax huba ama diyaarad siday oo fadhiisatay halkaa, sababtoo ah wayba tirsan yihiin diyaaradaha fadhiista iyo weliba maalmaha oo goonida u ah ay yimaadaan, welibana ay fadhiistaan.
Taa halkaas ii dhig. Ta ciidamada gobolka Sanaag laga qorayo, inta aanan u gudagelin wasiirkooda ganacsiga iyo warshadaha oo afkiisa ka qirtay, bal aniga xogta aan hayo aan idinla wadaago. Idinku hawshan iyo ciidamadan qoristan iyo waxaan hadda ayaad maqasheen, intiinii aan maanta maqlinna shalay ama doraato ayaa maqlin, laakiinse muuqaaladayda dib u raaca. Toddobaadkii hore ayay ahayd shir ka dhacay Villa Soomaaliya, kaas oo weliba la doonayay in ciidamo gobolka Sanaag laga qoro, welibana tiradoodu ay u dhaxayso 700 ilaa iyo 1000. Muuqaaladayda dib u raaca, welibana tirada way ku qoran tahay, halkaas ayaad xogta kaga boganaysaa. Waxaan oo dhan horay ayaan u sii hayay. Aynu usoo laabana haddaba, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa isaguna u sheegay oo talow muxuu yidhi? Wasiirka ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa yidhi dembi maahan in dowladda federaalku ciidamo ka qorato gobolka Sanaag. Waa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna sheegay horeyto isaga oo weliba caasimadda Sool Laascaanood weeyaane ku sugan inaysan wax dembiya ahayn haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo ka qorato gobolka Sanaag. Macnaha Sanaag ama Sool ama Jubbaland ama waqooyi, meel kastaba macnaha waxaa ka talisa dowladda federaalk Soomaaliya, ujeedooyinkeeda rasmiga ahna iyada ayaa ka fulan karta. Macnaha Sanaag waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, dembina ma aha in haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo ka qorato halkaas. Arrintaas waxa ay ku caddaynaysaa inay jirto in ciidamo laga qorayo halkaas iyo gobolka Sanaag. Waxay warare soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno Garaad Cabdikariin Garaad Maxamuud oo ka mid ah wufuuddii ergadii ka timi dhankaas iyo gobolka Sanaag, welibana shalayto lagu soo dhoweeyey. Shir jaraa'id buu qabtay, wuu hadlay, welibana fariin cajiiba ayuu u diray shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada weynta reer Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad khayr idinku rajeynayaa. Waxaanu ahayn wafdidii ballaarayd ee ka timi gobolka Sanaag.
Runtii kani waa Garaad Cabdikariin Garaad Maxamuud. Waxa uuna sheegay ama marka koowaad waxa uu u mahadceliyey shacab weynaha reer SSC Khaatumo, kuwaas oo shalayto si diiran oo ballaadhan u soo dhoweeyey isaga iyo ergadii ka soo kicitintay dhankaas iyo gobolka Sanaag. Wuu la dardaarmay, welibana waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay isku hal maamul ay yihiin, welibana ay wada joogi doonaan. Wuu uga mahad celiyey sidii diiraneed ee weliba quruxda badneed ee ay u soo dhoweeyeen. Waxa uuna sheegay in maanta wixii ka dambeeya Sanaag iyo Sool ay hal maamul ay wada leeyihiin. Garaad Cabdikariin iyo weliba erga culus oo dhankaas iyo Sanaag ka timi waxay ku sugan yihiin caasimadda magaalada Laascaanood. Laascaanood wafuud fara badan ayaa ku soo qulqulasa, dhinac kastana ka imaanaysa, haddii ay tahay Sanaag, haddii ay tahay koonfur iyo weliba dhinac kasta oo ka mid ah magaalooyinka geyiga Soomaaliyeed. 10-ka bisha ayaa lagu qabanayaa shirkii loo ballansanaa, kaas oo ay garwadeen ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Welibana maanta waxaa la sugayaa in ay yimaadaan wufuud culus oo weliba ka imaanaya dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si 10-ka bisha Julaay ama bisha toddobaad si toosa loo qabto shirkii. Laakiinse lama oga inta casho ee uu soconayo, imisuu qaadanaya shirkani, imise bilood, imise maalmood ama imise saacadoodba. Kolley marka uu furmo ajandayaasha ama menyuga ama shaxda u taalla shirka un ayaynu ku ogaan doonaa haddii uu 2 wiig soconayo, haddii uu 3 casho soconayo iyo weliba haddii uu soconayo bil ama 2 bilood. Markaas uun ayaynu ogaanaynaa. Isku soo wada duuduub, reer Sanaag way yimaadeen, way joogaan, walowba suldaankii, caaqiladii iyo waxgaradkoodii kale ilaa shalayto Ilaa xalayto ay hadlayeen, welibana ay lahaayeen dadkaas aad ka haysateen annaga nama matalaan. Laakiinse si kastaba ha ahaato, ama ha matalaan ama yaysan matalin, shirkaasi marka uu dhammaado iyo xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto ayaynu ogaan doonaa. Laakiin mar kasta waxaynu Ilaahay ka baryanaa in wax fawdo iyo dhibaato iyo dagaal iyo wiil dambe oo inaga dhinta inuusan Alla keenin, hawshaana sidii ay tahay oo ay khayrka u ku jirto Alla subxaana wa tacaala uu ku dhammeeyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.